Beesha Hariin oo uu ka dhashay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa caawa furka tuuratay. Weliba abaabul ayay ka sameynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha Baydhabo iyo duleedkeeda. Caawana waxa ay soo bandhigeen wixii ciidana oo ay heli kareen ama gacmahooda ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa loola cararay goob ammaan ah oo lagu ilaalin karo nabadgelyadiisa ama xasiloonidiisa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo waxaan kula wadaagayaa dagaal toosa oo faraha markaasi looga gubtay oo hadda ka soconaya magaalada Baydhabo. Waa xilli habeen ah oo saq dhexe ah, sidaas oo ay tahayna waxaa la sheegayaa in dagaalku uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda kasii dambeysa oo xabado teelteel ah la maqlayo, sidoo kalena daryanka madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waa kuwa Cabdicasiis Laftagareen muddooyinkii lasoo dhaafay duleedka Baydhabo uu ku diyaarinayay oo beeshiisa ay markaasi ugu xil saarnayd iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan wixii ka dambeeya dalka dib ugu soo laabanaya, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qayb ka mid a dalkii waaba joogay, laakiin xafiiskiisii ayuu imaanayaa. Golihii wasiiradana waxa uu amray inay dalka si gaara Muqdisho ay dib ugu laabtaan. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo isagana waa is hayaan. Aadan Madoobe waxuu leeyahay inta doorashada Koonfur Galbeed ay ka dhacayso halkan ayaan joogayaa, Baydhabo kama tegaan. Isagana waxuu leeyahay Muqdisho ayaa tegaysaa. Aadan Madoobe waxa uu rabaa galaangal iyo saameyn inuu ku yeesho doorashada. Xasanna waa diidan yahay. Xasan waxa uu rabaa ninkan Muqdisho inuu keeno, kadibna xabsi guri uu ka dhigo, si lamida sidii Taliye Shub lagu sameeyo oo kale. Wararkii ugu dambeeya daawo, muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Halka aad naga daawanaysana waa Hoyga Wararka. Laagaray, sii sheergaray, la soo wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa beesha Harin ee uu ka dhashay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iscasilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kadib markii uu dhacay dagaalkii Isniintii Baydhabo ayaa waxa ay ku guda jireen abaabul iyo sidoo kale isdiyaarin xoogan, ayaga oo isku aadistay hadba dhalinyaro waxa ay heli karaan, waxayna u qaybiyeen hub ay ku dagaalgeli karaan. Hadda waxaa la sheegayaa iyadoo saq dhexe habeennimo ay tahay, haddana sidaas oo ay tahay Baydhabo inay qasan tahay, xaalad dagaal laga soo warinayo. Ciidamadii beesha Harinna weerar culus iyo duulaan ay ku qaadeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dhowaan la wareegay magaalada Baydhabo, halkaasina saldhigyo ka samaystay. Madaxdii qaranka ayaa halkan joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed ee Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wasiiro heer federaal iyo xildhibaano ayaa jooga. Sidaas oo ay tahayna weli waxaa la sheegayaa xabaddu inay socoto oo ayagaba amnigooda hadda loo baqayo oo hadda laga cabsanayaba in halkaasi lagu dhex toogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore joogay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa la geeyey guri dhis ah ama guri markaasi aada loo dhisay oo shub ah, si markaasi ammaankiisa halkaasi loogu ilaaliyo. Istaafkiisa ama ilaaladiisa qaaska ayaana waxaa la sheegay inay madaxweynaha isku hareereeyeen oo isku gadaameen. Ciidamada beesha Hariin ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddooyinkii lasoo dhaafay uu gacmaha ku hayay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay ka go-an tahay inay la wareegaan magaalada Baydhabo ayna ka sifeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, si halkaasi uu ugu soo laabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ka quusan la kursigii Koonfur Galbeed ee muddada 7da sano ku dhowaad uu ku fadhiyey. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ahaa nin kursigan ku koray dhiig oo 2018-kii ayaa dartii dhiig loo daadiyey Baydhabo. Dad shacaba ayaa lagu xasuuqay, xitaa kuwii la tartami lahaa ee macnaha lahaa ayaa halkaasi laga soo xiray oo uu ka mid ahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee Xasan Maxamuud odayga markaasi uu yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xogtu hadda waxay tilmaamaysaa inuu quusan laayahay. Iscasilaadii uu kusoo qoray baraha bulshada ee internetkana ay ahayd mid markaasi mala awaal ah ama ay ahayd mid markaasi isaga lagu qasbay intii uu joogay magaalada Baydhabo ka hor inta uusan diyaaradda raacin oo uusan tegin magaalada Baydhabo. Waxaa la yidhi magaalada Nairobi aan dhaho, waxaa la yidhi Nairobi ma tegaysid, bartaada ayaa lagaa soo qabanaya, Muqdisho ayaa lagu geenaya, waa lagu xiraya haddii iscasilaad ay ku qori weyso baraha bulshada ee internetka. Taas ayaana ku qasabtay, laakiin ma ahan baa laleeyahay wax isaga ka yimid oo hadda waxa uu rabaa inuu dib u rogaal celin dagaal uu sameeyo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale saaxiibayaal, haddii aan eegno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ayuu kusoo gurya noqonaya, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo ugu shaqaynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiiradii ayuu ku amray Inay xafiisyadooda tagaan. Guddoomiye Aadan Madoobena si lamida, laakiin aad ayay isku hayaan labada nin. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo cidda noqonaysa madaxweynaha maamulkaasi. Xasan Sheekh ayaa u raba madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu siiyo Xuseen Sheekh la taliyihiisa arrimaha dastuurka, halka guddoomiye Aadan Madoobe arrintaasi uu aada uga biyo diidan yahay. Xasan waxa uu rabaa in Aadan Madoobe Muqdisho uu tago, halkaasina xabsi guri uu ku geliyo, laakiin waa fahamsan yahay guddoomiye Aadan Madoobe, wuxuuna leeyahay Baydhabo dhinacna ugama socdo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
10 maalmood laydinku daraya. 10kaas maalmood waxaa la rabaa cir iyo dhul dadku inaad isku xirtaan oo 50,000 aad gaartaan. Haddaad 50 gaartaan, taariikh aad dhigaysaan. Waxay muujinaysaa dadkan inuu deegaan leeyahay. Keliya ma ahe inuu magaalada aan ahayn, density-ga dadka iyo meesha uu ku fidsan yahay inay tahay dhul ballaaran oo tuulooyin badan leh oo bari iyo galbeedba leh oo dad badan oo beeraley ay degan yihiin. Marka waxaan rabnaa in laga soo wada qayb galo doorashadaas. Laqsi dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad weyn. Taariikhduna waa isbeddelaysaa caawa, ayadoo maaragtay wixii dhibaho la soo maray aan ognahay siday ahaayeen, in maanta ama caawa habeen 9-ka marka la gaaray oo 3 saac habeennimo kadib, dadku qofba sida u yaqaano, in xaflad meeshaan la isugu yimaado oo quruxdan iyo sharaftan ay leedahay, ammaankeeda uu sugan yahay, runtii aad iyo aad ayay farxad gelinaysaa. Waxayna muujinaysaa sharafta iyo maaragtay amniga iyo shaqada la qabtay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Jalalaqsi oo uu guddoomiyaha u horeeyo iyo dhammaan xubnaha kale, gabdhaha iyo wiilasha iyo cid walba, odayaasha oo ka qayb qaadatay inay magaaladan ay noqoto magaalo nabada. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo oo maaragtay aan halkan ku joognaa oo aan shalay laga soo bilaabo ilaa iyo maanta aan amnigooda maaragtay ka shaqaynaya, amnigeenna iyo amniga magaalada oo dhan, waa ciidamada qalabka sida ee meeshaas taagan. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo oo aan maaragtay mahadcelin weyn u soo jeediyo ciidamada qalabka sida ee maaragtay u taagan ee qorax iyo qabow u taagan sidii ay dadkan u difaaci lahaayeen, annaga dhan noo difaaci lahaayeen, amnigaana maaragtay wada sugeen. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada. Hadda ka horna maaragtay waa ugu mahad celiyey nabadeynuu ka sameeyey dhowaan maaragtay deegaano dagaallo iyo colaado ka dhacay meeshaan oo dad maaragtay deris ay isku gaareen. Runtii hawshaas waxay ahayd howl ammaan mudan, waana tan loo baahan yahay dadka deegaanka in maaragtay sidaasoo kale loo nabadeeyo. Aad iyo aad uun ugu mahadsan yahay guddoomiyaha. Runtii siduu u maareeyey arrintaas qiiro weynayna gelisay, meel kastana waa ku ammaanay, haddana waa ku ammaanaynaa si furan. Waxaan rabnaa dadku inay maaragtay maanta waa laga baxay jufo iyo qabiil iyo waa laga baxay. Maanta dadkii isku xisbi ah ayaa isku koox ah. Marka waxaan leenahay reer Jalalaqsi aad iyo aada u mahadsan tihiin. Reer Jalalaqsi keliya nama soo dhoweynin oo hadda soo dhoweyn keliya nooma samaynin oo qurux badane, sagootinay noo sameeyeen, haddana sagootinay noogu dareen. Laakiin annaga lafteennu maaragtay waxaan rabnaa in naloo abaal celiyo annaga lafteenna, oo waxaan imaanay qofkii ku soo salaamay waxaa la yidhaha salaantuba mar bay sad noqotaa oo see tahaydu wacan tahay, bariidadu waa sad. Marka haddaan idin soo bariidinay oo xaa u taaliin, see u taaliin, maaragtay xaaladdiinu say tahay idiin dhahnayna, annagana maaragtay iyadoo duruufaha la jira iyo wax walba aad og tihiin iyo waddanka sida uu yahay inaan idiin imaanay, annagana inaad nooga mahadcelisiin, arrintaas waa rabnaa. Runtii markaad fiiriso, aniga reer Jowhar aan ahay, raalliga ahaada, wariyana waa ahaan jiray, wax badanaan qaldaa. Hadda ka hor yaa islaan reer Jowhar oo Maynuun Biyow la yidhaahdo oo shiidlaa yaa maaragtay waxay aragtay xilli abaaraa dhacday. Abaartii markay dhacday yaa waxaa dhacday wax la goostaa la waayo, webiga agtiisaa la isugu wada yimid. Markii xaaladdu ay adag tahay yaa waxaa dhacay cudur agmar la yidhaahdaa arigii ku dhacay. Marka dadkii qoladii meesha deganayd oo bariga ka deganayd oo Abgaal yaa xoolihii waxaa ka lahay cudur la yidhahda agmara ku soo dhacay. Markaasaa maalin kasta waxaa la keenaa shan neef, maqaarka kala baxa, qaata qaata, wixii o dhan maaragtay meesha waa la dhergay. Marka dadkii abaarta haysaya maraq iyo waxaa ka dhergay iyo maqaarkaas bisa un laga qaataa.
Marka waa hadashay, waxay tidhi Ilaahay ishoo faydo ishoo oodo waaye, hal hadduu kaa xiro haluu furaa. Macnaha Ilaahay ishoo oodo ishoo faydo waaye. Erigii Abgaal oo agmar noogu keenay tiri, erigii Abgaal oo agmar noogu keenay. Marka arrintaas Ilaahay ishoo oodo ishoo faydo waaye yaa nin loogu mahmaahay. Marka oo reer Ceer Qoryaal oo reer Jalalaqsi ah, waxaa la yidhi Ilaahay ishoo hadduu oodo ishoo faydo waaye. Markaasuu yidhi shib iska dhaha, labadiiba ayadoo dam yidhi annagaa joognay. Marka annaga hadda caawa waxaan joognaa labadiiba ayadoo wac ay yidhaahdeen oo meesha nal keliya iyo barwaaqo iyo dad iska socda, waxyaabo badan oo maaragtay magaalada aan ku soo aragnay iyo sida aan maaragtay ay noogu muuqatay, wallaahi runtii aad bay maaragtay noo cajabgelisay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa inuu ammaankaas sii wado oo ammaankaas laga wada shaqeeyo oo ummaddeenna iyo deegaankeenna uu ahaado mid ammaana. Sidoo kalena Ilaahay ummadda uu abaarta ka dulqaado. Abaar badanaa la sheegaya, dadku waa iska dhib qabaan, roobkaasaa lagu tiirsan yahay. Ilaahayna inuu roob keeno, adinkuna iscafisaan, annagana maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo haddee qof walba nina dhooba kama dhalana. Berri haddaan idiin nimaadno dhahno doorasha idinka rabnaa, waxaan rajaynaynaa inaad dhihi doontaan maaragtay bal kuwaan yaa ciil badanaan qabnaa, laakiin kuwaan haloo fiirsho maaragtay alla tixgelsho. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in maaragtay inaan isku imaan doonno idinkoo doorashadii ka wada qayb galay, doorashadii maaragtay gacmaha taagay. Haddaba waxaad muujiseen maaragtay u diyaar ahaansho, waxaad muujiseen garab istaag. Waxaa laga rabaa inaad sii wadaan insha Allah. Markii hore hadda waxaa la yidhi waa la furay, dadku hadda meesha waa laga hadlay, waxaa la yidhi waxaan rabnaa in dibna looku furo insha Allah. Waxaan rajaynayaa in 10 maalmood oo hadda naga dambaysaa dib loo furo doorashadii, laakiin 10kaas maalmood waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo haddana maaragtay aan la dhihin waa Ramadaanay ahayd iyo si ay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay farsamada xun waxa waaye wuxuu yidhahdaa buriskaa igu xumaay iyo hebelaa igu xumaay iyo baasha balaakiintaa igu xumayd iyo yah mahmaa waxaa jirta marka oo maaragtay Ingiriisa oo sidaas dhahdo maaragtay qofka farsamadiisa ay xun tahay qalabkuu mar walba eedeeya. Marka adinkaas waktiga ha eedaynina, 10 maalmood laydinku darayaa. 10kaas maalmood waxaa la rabaa ceri dhul dadku inaad isku xirtaan oo 50,000 aad gaartaan. Haddaad 50 gaartaan taariikh aad dhigaysaan, waxay muujinaysaa dadkan inuu deegaan leeyahay. Keliya ma ahe inuu magaalada aan ahayn, density-ga dadka iyo meesha uu ku fidsan yahay inay tahay dhul ballaaran oo tuulooyin badan leh oo bari iyo galbeedba leh oo dad badan oo beeraley ay degan yihiin. Marka waxaan rabnaa in laga soo wada qayb galo doorashadaas. JSP na waxaan u rajaynayaa guul. Aad iyo aada u mahadsantihiin, raalli ayaan ka nahay, fariintiinana waa qaadi doonaa waana gaarsiin doonaa bulshada. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Akhyaarta sharafta leh ee degmada Jalalaqsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu galaday amni aysan haysan deegaano fara badan oo Soomaaliyeed. Gabdhahan qurquruxda badan, moobeelada ee foonada wato, dahab wuxuu Ilaahay siiyey maanta ku libisan ku xarakoonayo, wiilashan dhallinyarada sidaasoo kale ah, waxa ay waxoodii ugu jeclaayeen caawa u soo qaateen waa kalsooni ay ku qabaan degmada amnigeeda. Haddii aysan kalsooni jiri lahayn, sheega ugu qurxan oo idil gurigay soo dhiga lahaayeen, wax walboo qaali ay wataana gurigay soo dhiga lahaayeen, waxayna imaan lahaayeen iyakoo moobeel la'aan ah. Qofkii moobeel watan wuxuu imaan lahaa moobeel niclo ah oo dhagax ku tuura, qofka haddii keen la yidhahdo isla marka uu tuurayo ayuu inta la imaan lahaa. Laakiin quruxdaa idinka muuqato waxaa sabab u ah amniga degmadaa ka jirta. Man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah, marka labaadna waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaamiye guddoomiye Nuurdheere, maayarka magaalada. Haddii nasaxo wuxuu yidhi yaa laigu degdegin, uu yidhi shaqada anagaba qeybaa ka lahayna. Marka hadalkaasna afkaa qabsaday, laakiin waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiye Nuurdheere ayaa sabab u ahayd. Waxaan rabaa wax yar inaad dib u milicsano taariikhda degmadan oo marka amni laga hadlayo. Degmadan waxay soo martay nin samafalo ah oo hay'ad ka shaqaynayay oo magaalada bartankeeda in lagu dilay, ninkii dilna uu dul taagnay, uusan ka baqan cidna oo soo marnay. Jalalaqsi, ma been baa taas? Ma been baa? Ninkii dilay xitaa ma carar, isla goobtuu taagnay. Markii dambe nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "War Ilaahay ka baq, qofka markuu wax dilay xitaa wuu gabadahe, Meydka ka dul tag. Maamul wuu magacawnay, boolis wuu magacawnay, magacyada iyo teetalada degmada way dhex yaaleen, laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waxa waaye raggaa isbedelay. Marka waxaan rabnaa ninkaa odayga ah warqadda markuu soo qaatay gurigiisuna wuu geli karay, inta asaga ku heeraarsana amnigeedu wuu sugin karay, waddada markuu maraana amnigiisu wuu sugi karay. Laakiin inuu khataro fara badan ay u galaan maamulku si ay amniga degmadan u hagaagto, laga caaganaado isbaaro, tuug nacas ah, argagixisada. Waa ogtiin wixii loo soo maray, wiilal fara badanaa ku dhintay, hooyooyin badanoo reer Jalaqsi ah asaay u qaaday in degmada amni ay noqoto. Ilmo fara badanaa maanta agoomo ah oo degmada ku dhex nool. Amnigii noocaas ah in lagu falfalaado ma aqbali karnaa? Ma aqbali karnaa? Quruxdan iyadaa inay naga suusho ma aqbali karnaa? Inay waxaasoo idil dhicinna waa inaan ka shaqaynaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah nicmooyinka aad haysataan markii la yidhi golaha doorashada aan geyna deegaanada gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, guddigii doorashada, laamihii amniga, maamulka Hirshabeelle guud ahaan waxaa laisla qaatay meesha koowaadoo doorashadaas la geyn kara inay Jalaqsi tahay, amni ay tahay iyo xasilan tahay, dadkeedana ay diyaar yihiin. Halkaanaa maanta la keenay dadka diiwaangishan 20,000 ay ku dhow yihiin oo reer Jalaqsi ah oo diyaar u ah codkooda inay bixiyaan. 20-kaas kun oo ruux inay isdiiwaan geliyaan waxay u suurto gashay markay amnigii kala dambeyn ay heleen. Ma dhici lahayn. Reer Jalaqsiyow, dardaarankii koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu yahay waxa aad haysataan ku fara adeega. Ma dareemi kartaan caawo, markay suushaad dareemaysiin, Ilaahayna idinkama suuliyo. Taa iyadaana waa taa. Guddiga doorashada degmada markaan joogno cawashooyin fara badan aan soo gaaray. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta inay dadku Jalaqsi u baahan yihiin weli in lasii furo si ay isku sii diiwaangeliyaan oo dadku ay fursad u helaan. Aniga iyo saaxiibkay Maclimow waxaan ka shaqaynay hadal iyo hadal fara badan iyo dadaalo fara badan kadib in muddo 10 cishaa lagu sii daro diiwaangelintii degmada. Idinkan waxaa laydinka rabaa 10-kaas beri inaad ka faa'iidaysataan oo dadka dhiman baadi goobtaana laydinka rabaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu yidhahdo. Tan xigto, annaga waxaan u nimid halkan inaan xafiiskii ururka GSB aan halkan ka furno. Waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda xisbigeena, waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda ururkeena, waxaan rabnaa badeecada aan wadno inaan miiska soo saarnaan rabnaa. Haddii aan dadka Jalaqsi qanci wayno waxaan wadno, waxaan rabnaa inay dhahaan waa ku qanci wayno badeecadiina, halkan ka baxa inaan dhahana rabnaa. Haddii waxa aan wadno ay ka dhex arkaan maslaxadoodana inay noo codeeyaana rabnaa. Ma rabno ilma adeernimo inaan noogu codeysiin, ilma adeernimo inaan noogu codeysiin ma rabno. Waxaa noogu codeynaysiin wax waaye, maxaa waxaan qabanaynaa waxaasi waxaasi waxaas markaan dhahno inaad dhahdaan suurtagal waayo, baahida degmada ururkan ama xisbigan ayaa ka fikiraya inaad dhahdaan waayo. Annaka waxaan rabnaa haddii doorashada golaha deegaanka la galo, reer Jalaqsiyo inaad noo hiilisaanaan rabnaa, inaad soo saartaanaan rabnaa 21-ka ee golaha deegaanka. Maxaa yeelay 21-kaas waxay soo dooranayaan maayarkii magaalada ahna guddoomiyihii degmada.